Wafdigan wasiirada ah oo in muddo safar shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa ka soo degay madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport. Injineer Ciise Yuusuf Xawar, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya wafdiga wasiirada ee howlaha shaqo ugu maqnaa dalka Jabuuti, ayaa waxa uu ka warramay mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ay kula kulmeen dalkaasi Jabuuti, islamarkaasina uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti iyo sidoo kale wasiire ka tirsan dalkaasi Jabuuti.
Annagoo ka soo laabanay safar 7 cisho ah oo casumaad khaas aanu ka helay dowladda Jabuuti, safarkaasoo runtii ahaa safar aad u qiimo badan, aanu la kulannay madaxda dhammaan dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, ilaa heer ministers, ilaa oo waliba dhowr wasaaradooda, prime ministerka dalka Jabuuti, ilaa madaxweynaha His Excellency Ismaaciil Cumar Geelle. Safarkaas wuxuu xambaarsanaa dhinacyo badan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, xagga iska warqabka iyo cilaaqaadka iyo xidhiirka labadeena dal ee walaalaha ah. Haddaan ku bilaabo safarkan mugiis, waxaanu ka bilaabnay runtii kulan aada u qiimo badan la yeelanay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, mudane Cali Xasan, ahaa runtii maalintii horeyse aan la kulanay. Dabadeedna wasaarado badan oo ay ku xigto wasaaradda wasiirka beeraha, biyaha, fisheryga iyo kheyraadka badda, mudane Maxamed Soomaali, wasaaradda planningka oo runtii iyadoo xagga commissionerka planningka, statistics iyo planningka. Waxaanu kaloo la kulanay wasiiro iyana runtii mugle, wasiirka waxbarashada, wasiirka transportka iyo wasiirka waqaafka. Sidoo kale waxaanu la kulanay, Ilaahay amarkii, wasiirka maaliyadda, hay-adda IGAD iyana waanu la kulanay, executive secretary-ga Maxbuub. Safarka intaasoo aanu la kulanaynaba waxaan isfaham iyo runtii sidii loo xoojin lahaa isxidhiirka labada dal, hadday xag dhaqaale noqoto, hadday xag amni noqoto iyo hadday macnaha iska warqabka iyo sufuurka dhaqaalaha noqotoba. Waxaa noogu xogeeyeen inaan la kulanay prime ministerka, His Excellency Cabdulqaadir Maxamed. Waxaa iyana aan la kulanay sidoo kale madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele. Waanu ku soo khatinay doraado Khamiis ahayd booqashada iyada. Intaasba waxaan na dhex maray runtii aan kula kulanay soo dhoweyn fiican, muqaabil fiican, weji furan. Waxaa iyana halkaa iyana buddhig ahaa runtii safarka iyaga oo na garab joogay mara laba safiirkeena waddanka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax.
Cawaale Ibraahim Shirwac, wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna dhankiisa waxa uu si qoto dheer u sharaxay ahmiyadda iyo faa'iidada ku jirtay socdaalkaasi ay ku tegeen waddanka Jabuuti iyo sidoo kale waxyaabaha ay kala hadleen madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ay halkaasi kula kulmeen.
Aniga qaybtayda wasaaradaha xagga horumarka waxaan aan ka wada hadalnay waxyaabaha aan ka wada shaqayn karno ama aan kala faa'iidaysan karno, sida wasaaradda maaliyadda iyo planningka, qorshaynta, waxa weeyaan, iyo hay-adda kale IGAD. Waxaanu ka wada hadalnay waxyaabaha qaybaha aanu kala faa'iidaysan karno. Dabcan dowladda Jabuuti de waa dowlad inaga da'weyn, markaa waxaan kala hadlay eriyooyinka ama aan markaa ka wada faa'iiday inaguna ka faa'iidaysan karno. Waxaa nasiib wanaaga inaanu ballanqaadyo badan ka helay oo ah xagga trainingyada isweydaarsiga ee ay iman doonaan halkan dad wasaaradaha qaarkood u shaqeeya, sida wasaaradda planningka oo kale dad ka shaqeeya. Marka taasi waxay muujinaysaa inaanu xidhiidhkii sii adkaynay, xidhiidhkoo fiicnaa marka hore ee aanu sii adkaynay. Sidoo kale dee madaxda maqaamka lanagu soo dhaweeyey wuxuu muujinayaa in xidhiidhkeennu mar kastana fiicnaa, imigana sii fiicnaanayo.
Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa.